Saameyn aad iyo aad uu igu reebay. Mootaan aniga iska lahaa, reer baan ugu shaqaysanaya, alxamdulillah, ayadaan ku xamaalinaya, qutulyoonkayga aan ka dhacsanayay. Marka alxamdulilah, dhibaatooyinkii oo saaki saameeyeen bay qayb ka tahay, qayb lixaad le bay welibana ka tahay. Marka alxamdulilah, Ilaah baa haddana khayr ka rajeynaya. Wakaa xoogo ahaa lacag yar oo saaka aan meel ka soo qaatay igu jirtay baan soo qaatay, akoon ku shubay islaa lacag 600 oo meesha igu jirtay iyo ayada lafeedo aniga aan iska lahaa, intaas baan ku waayay saaka. Alxamdulilah, nafsadeyda waxba ma gaarin, lafayga way nabad qabaan. Wakaa walaalkayo, waxaa ku tiirsanaa qoys oo aniga aabbo u ahay, alxamdulilah, ilaa shan caruura iyo hooyadood yaan mas-uul oga ahay. Marka iyo cid kale oo inta kale oo ila tacamusho ayada oo familka ka tirsan oo marka igu hoos nooleed oo kale lamid ah. Mootada baabuurkaa soo socday, qarax markuu baabuurka soo cararayay baan Ilaahay baan isheena la kulmiyey. Waxaan arkay baabuurka candhada lug candhada dad ku hoos wato. Marka baabuurka aragnay kadib baan kala cararnay. Lugta markaan arkaan aniga shakiyey, dad badan oo meesha taagnaayeen, ilaa tobaneeyey mootale meesha taagnayd, waan kala cararnay. Meel jiim ahoo meesha ka furneed baan galnay, guri ah, qayb hoos markaan u degnay kabacdi uu qarax dhacay. Alxamdulilah, waa sidaas baa uga badbaadnay anagana, ayadana uu mootadayna saas wax u gaaray.
Allo naxariistii jannaha ka waraabiyey. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, oo habeennimadii xalay salaadii maqrib kadib ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska suldaanka ayaa waxaa ka soo qeyb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa aaska wafdi ka socday xarunta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale shacab tiro badan, waxaana ay dhammaantood ku dheeraadeen marxuumka iyo sidoo kale qofka uu ahaa iyo sidoo kale taariikhdiisii, waxaana ay dhambaal tacsiya u direen ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Suldaan Maxamed Cabdulqaadir.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslime ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaa inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayhi wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Sultaan Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan naga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland, wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland baa geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdulaahi oo aynu maanta joogno aaskiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaanka cusub ee halka kalena ku caleemo saarnay ee maanta inoo bedelaya ee Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna Allaha u dhib yareeyo xilka aan maanta u cimaamadnay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Garaad Kulmiye oo ka mid ahaa wafdida ka timi xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana uu garaad ku tacsi u diray ehelada iyo sidoo kale shacabka Somaliland uu ka baxay suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaan Soomaaliyeed Oo isagu shay odhan jiray waxaan ahay suldaanka guud ee Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay leenahay, Ilaahay naxariis, ergaan nahay, Ilaahay ergadaa naga aqbalo, suldaanka u naxariiso. Shacabka Somalilan iyo shacabka Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiinta iyagiibuu ka mid ahaa, suldaanka iyagiibuu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Suldaanka cusub ee la doortayna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somalilan ba dhammaantiina waxaan ka tacsiyeynaynaa.
Bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ku leeyihiin isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho ayuu xoog ku jiray gaarigan oo ahaa mid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, waxaana uu ku qarxay isgoyska Sayidka oo ay ku taalo bar kontarool oo ciidamada ammaanku ay ka hubiyaan gaadiidka gelaya madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo qaraxa ka dhashay. War ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qaraxaasi uu ku dhintay qofkii waday gaariga waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo ilaa iyo 7 qofood oo shacab ahaa. Goobjoogayaal ku sugnaa goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey qaraxa.
Haddoosan lasoo ogaan lahayn waaba soo iska socon imaan lahaa. Walaa anigani sarahaana saa iskaga cararay oo iskaga sii gambaday ilaa waa sii kufnaa, xatee dumar iyo rag meesha waa la wada dudaayey. Marka waa
Dadka kula joogoo kale jawigooda ka waran?
Jawigooda maasha Allah, meesha waa bajaajo badan iyo hanti badan waa ku khasaartay. Marka niyow waa Bajaajaa wadaa.
Adiga bajaaj maa wada? Bajaajkaas see noqotay?
Bajaajteeda hadda niyow way burburtay, waa kaar, waa iska eber. Gaariga waa gaari yar oo raaco, gaariga ma fiirin bo, laakiin gaari raaca waa magaciisa ma fiirin.
Waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga galo dhinaca Siidka. Marka annagoo siidka iska taagan waxaana soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo. Dhinaca Maka Almukarama ayuu ka yimid. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mootobajaaj waddada maraysa ayuu ku dhuftay, ka dambena jagboontigii iyo la soo hadlayshaday. Waxaan arkay khasaaro hanti baabaaday, mootobajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambena waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambena meesha ku naf waayey. Indhahayga waxay wax meedada qabtay hal nin keliya. Alxamdulilah, khasaaraha saas ma u badnaada, alxamdulilah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iideysto in aan shacweynaha Soomaaliyeed ku wargeliyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go-aan kama dambaysta shalay galab ka gaadhay dhageysiga dacwaddii badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Dacwaddaas oo gudbinihii qoraalaha iyo dukumentiyada hore ay u dhammaatay 2018 December, waxa ay muddaba u madlanayd in la dhegeysto doodaha afeed oo luqadda af Ingiriisiga lagu yidhaahdo oral hearing, in dhinacyadu maxkamadda horteeda ay ka soo jeediyaan. Maxkamadda go-aan waxa ay shalay ku gaadhay dhegeysigii dacwadda oo horena ay u muddeysay, hase yeeshee Kenya ay codsatay in dib loo dhigo, inaan la aqbalahaynin in dib loo dhigo mar dambe. Sidaa daraaddeed dhinacyadu ay usoo diyaar garoobaan 15-ka ilaa 19-ka bisha March ee inagu soo aadan, ama Maarso dadka qaarba siduu u yaqaan, 2021, in la dhegeysto dhinacyada habka virtualka ama muuqaalka fogaal aragga ah, iyo hadday suurto gasho habka dhowr qof in ay kasoo qeybgeli karaan dhinacyada. Almuhiim, dacwadda dhegeysigeedii insha Allahu 15-ka ilaa 19-ka Maarso oo sanadkan 2021 ayaa ay hirgelaysaa. Maxkamadduna go-aamisay naguna warkelisay dhinacyada dhammaantood. Waxaan shacweynaha Soomaaliyeed u sheegayaa, annagoo ku kalsoon Ilaahay, ku kalsoon taageerada iyo garab istaagga mar walba aad dowladda Soomaaliya la berber taagan tihiin, in aynu ku matelno danta ummadda Soomaaliyeed, xaq iyo cadaaladna ku helno doodeenna iyo dacwadeenna, kuna kalsoon dhexdhexaadnimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, in aada noo soo ducaysaan in si xaq ah ay noogu dhammaato dacwaddaasi. Waxaan u hambalyanaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo afartii sannadood oo run ahaantii uu xilka hayay habeen iyo dharaar heegan u ahaa, la socday, taageero dhinac walba ahna, niyad iyo moral iyo aqoon iyo afkaar iyo talo wax kasta oo uu ku biirin karo la berber taagnaa khubarada sharciga, Iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee gacanta dacwaddan ku haya. Waxaan leeyahay dhammaanteen haddaan Soomaali nahay guul baan inoo rajaynayaa, waanuna ku han weynnahay insha Allahu.